Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalo saaka ka qarxay gobolka Sool, ciidamada maamulka SSC oo dhulballaarsi ku wada qaybo ka mida gobolka Sool. Faahfaahinta xogtaasi ayaanu kula wadaagi doonaa halkani. Ciidamada maamulka SSC Khaatumo ayaa saaka subaxii hore weerar baahsan ku soo qaaday degmada Buqdharkayn, halkaasi oo ay kala kulmeen iska caabin ciidamada deegaanka oo ku sugnaa deegaanka Buqdharkayn. Dagaalka ayaa wuxuu socday muddo saacada, ilaa haddana waxaa laga maqlayaa rasaas teelteela aagga uu ka socdo dagaalka oo u dhexeeya deegaanka Yeyle iyo Buqdharkayn. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa kala kulmay iska caabin xoogan ciidamada deegaanka, taasi oo sababtay in labada dhinacba uu soo gaadho khasaare kala duwan. Tani ayaa waxay imanaysaa xilli ku baaqeen garaadada gobolka Sool nabad, maray habeenkii xalay ahaa ka hadlayeen shir saxaafadeed halkaasi ay ku qabteen, aanay sheegeen inaanay u socon wax weerara, nabadna ay doonayeen inay kula noolaadaan dadka kale ee walaalahooda. Taasi ayaa waxaa lagu micnaynayaa inay ciidamada SSC Khaatumo wadaan dhulballaarsi ay ku wadaan qaybo ka tirsan gobolka Sool, iyadoo madaxdooda iyo garaadadooda mar walba ay ku dhawaaqeen inay nabad doonayaan. Madaxweynaha maamulkaasi Firdhiye oo ka hadlayay habeenadii lasoo dhaafay magaalada Laascanood ayaa sheegay in aanay u socon ciidamadiisu dagaal, weerarina doonin deegaanada kale ee aanay ku lahayn wax deegaana. Dhinaca kale, isbuucan gudihiisa warqad ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayay ku sheegtay inaanay dagaalka qayb ka ahayn, balse ciidamadoodu ay xaq u leeyihiin inay difaacaan dadka iyo deegaanka, cadow kasta oo kusoo duulana ay ka dhiciyaan. Tan iyo bilowgii sanadkan oo ay dagaalla ka bilaabeen gudaha magaalada Laascaanood, dagaaladu waa kuwo soo noqnoqonaya, kuwaasi oo ay sababayaan ama ay daba socdaan dagaaladii hore ee ka dhacay gobolka Sool. Wixii xogee ka soo kordha waxaanu kula wadaagi doonaa muuqaaladan kuwan xiga.